Ciidamada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, nimayo, waan idinku xiiqnay, wax walba waa idiin sheegnay. Shacabka Soomaaliyadow, dhammaantiina dil toogashaha ayaa ku wada xukuman tihiin. Qof la dhaafi doonaana ma jiro, dal iyo dibad. Dalkan balaayaa ku degtay, system aynan lahayn baa naloo keenay. Systemkan horaan u sheegnay in madaxyo badan oo qoyan ay qalali doonaan. War yaa maali jiray bay joogtaa? War may ma joogto, maxaa ma joogto, Dir ma joogto, Daarood ma joogto, Hawiye ma joogto, war ma joogto, ma arkayse macnihii beesha shanaad ma joogto, Digil iyo Mirifle ma joogto. War sheekadan in la isbaabi'iyo jiritaankii Soomaaliyeed, haddii godkan ay ku dhacdana laga soo bixin waaye, hadda 100 sano hadda kadiba kama soo waaqsan doontee. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey, ama nimankan iska qabta ama isu dhiiba.
Qorshaha beegsiga saraakiishii la shaqeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad u xoogeystay, islamarkaana shaki xooggan ayaa jira. Jenaraal Odowa, Jenaraal Biixi iyo taliyayaal kale ayuu xaalka ku culus yahay, lagana cabsi qabaa in nabad sugidda Soomaaliya oo Mahad Maxamed Salaad uu hogaamiyo ay galaafato. Haddaba digniin culus ayaa la soo saaray. Shakhsiyaad ciidamada ay ku jiraan saraakiishooda ayaa la warinayaa in halis badan ay wajahayaan oo la beegsan karo, sidii loo beegsaday toddobaad ka hor. Allahu naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole yaa ka mid ah dadka hadda digniinta loo diray oo loo sheegay inay si weyn isku ilaaliyaan, islamarkaana ammaankooda qof kastaa aysan ku aaminin. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Tuhunka ku saabsan in dad dowladda ku dhex jira ay dilayaan saraakiil iyo dad kale oo muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed aad buu usii kordhayay dhowaanahan. Toddobaad ka hor, gaar ahaan Jimcihii aynu kasoo gudubnay, Allah u naxariistee, waxaa si lama filaan ah loo qaarajiyey oo tiisa ay gashay Jenaraal Farxaan Qaroole oo ka mid ahaa jenaraalada Soomaaliyeed ee da'yarka ah ee uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farxaan Qaroole waa ninkii diiday in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo ay wataan mucaaradka, oo uu ku jiray madaxweynaha hadda talada haya Maxamed waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu u hoggaansamayey guud ahaanba amaradiisa, dad badan ayaana arrintaasi aada ugu dhibsaday. Waa nin diiday in go'aan la mid ah uu qaato Saadiq John markii uu kasoo horjeestay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo buuq siyaasadeed magaalada Muqdisho uu ka jiray. Kadib khaarijintii Farxaan Qaroole, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu qaba in mas'uuliyiin awood leh oo dowladda ku dhex jira ay dilalka fulinayaan, Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, islamarkaana dilka Farxaan Qaroole uusan ku ekaan doonin oo ay u eg tahay in dilalka ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro, sida ay sheegayaan, yoolka dadka la shaqeeyey Farmaajo oo xagga ciidanka kala shaqeeyey in meesha laga saaro. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayay far badan ku gudan tahay. Dad badan oo siyaasiyiin ah, dad kaloo siyaasadda falanqeeya iyo dad siyaasadda aan shaqo ku lahaynba waxay aaminsan yihiin in Mahad Maxamed Salaad khatar badan uu ku yahay amniga dadkii la shaqeeyey Farmaajo. Islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda, soona noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii aqoon uu u lahaan lahaa Mahad Maxamed Salaad uusan haba yaraatee marnaba, sida uu hadalka u dhigay, u dhiiban lahayn xilka nabad sugidda, laakiin inay isbaran doonaan ayuu sheegay. Wuxuu ku eedeeyey wareysi xasaasi ah oo goor sii horeysay uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Mahad Salaad inuu ahaa ninkii hoobiyaha ku garaaci jiray magaalada Muqdisho, laakiin sababtii ay u qaban waayeen ayuu ku sheegay inay tahay xasaanad ayuu haystay oo qofka xildhibaanka ama wasiirka ama taliyaha ciidan ah macquul maaha inaad iska soo xirato oo aad xabsi dhigto. Haddaba dad badan oo si weyn u taageersan Nabad iyo Nolol ayaa iyagu tilmaamay in tuhunka laga qabo Mahad Maxamed Salaad uu xoogeystay, islamarkaana ay ka dalbanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkan inuu ka qaado Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu bilaabo baaritaan rasmi ah oo ku saabsan dad badan oo la dilay oo ugu dambeeyey Jenaraal Farxaan Qaroole. Dadka qaar ayaa rumaysan In Mahad Salaad oo keliya uusan ahayn dadka tuhunka uu ku jiro, laakiin ay jiraan mas'uuliyiin kale oo isla dowladda ku jira oo xilal waaweyn haya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku hareereysan, kuwaasi oo iyaguna loo haysto in ay falal noocan oo kale ah ku lug leeyihiin. Haddaba Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi waa laba jenaraal oo aad u culculus, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha dhulka. Waxaa labadooduba loogu baaqay in ammaankooda ay ilaashadaan, in qof kasta aysan aaminin, in howlgal kasta oo loo dirayo ay ka fakeraan kaartadiisa iyagoo ay jeexdaan oo howlgalka kaartadiisa aan loo jeexin, in ilaaladooda ay ka fakeraan oo aysan ilaalada qaar isku aaminin, in furmaha dagaalka ay isaga diraan ciidamo ay ku kalsoon yihiin marka loo eego miino baarista iyo difaaca. Marka deegaan laga qabsado kooxda Al-Shabaab inaysan ku degdegin tagistiisa iyo in ay ilaashadaan wax kasta oo sirahooda xagga ciidanka ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi dhowr bilood waxay ku jiraan hawdka gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud, iyagoo sheegay inay tegi doonaan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, meel kastana ay mari doonaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi isaguna ku sugan, laakiin wasiirka gaashaandhigga horey wuxuu la soo shaqeeyey ururka Al-Shabaab, haddase looma arko in uu fulin karo miishino lagu dili karo dad. Dad badan oo wadaniyiin ah oo dalka iyo dadka jecel, qof walboo dalka wax u qabtayna aad iyo aad ixtiraam ugu haya, ayaa ugu baaqay Jenaraal Odowaa in ammaankiisa wax badan uu ka bedelo. Ilaahay baa ammaan haya, laakiin taxadarka waa wax weyn. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi Jenaraal Biixi isaguna loogu baaqayo in uu feejignaan muujiyo. Wuxuu la shaqeeyaa Jenaraal Biixi hadda gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ah nin geesi ah, laakiin u muuqda inuu garab waayay. Waxaana la sheegay Cali Jeyte iyo isaguba in ammaankooda haddii sare aysan u qaadin khatar xooggan ay wajahi karaan. Haddaba waxaa la helay liiska dhowr qofood oo madax maamul goboleedyo ay ku jiraan, oo saraakiil ciidan ay ku jiraan, oo siyaasiyiin kale ay ku jiraan, oo Damu Jadiid ay qorsheynayso inay qaarijiso. Dadkaasi maxaad ka taqaanaa adigu? Liiskooda ayaan kuusoo gudbinaya. Muuqaalkan markaad dhamaysato like dheh si dad badan oo Soomaaliyeed xaqiiqda ay u ogaadaan.
Soomaaliya in lagu dhameeyo warka haddaan kuusoo koobo. Tan labaadna in dhul lagu qabsado. Haddaba ninka labaad oo liiska SMC ay hayso in la khaarijiyo taliyaasha marka laga yimaado maamul goboleedyada waa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasiyiinta la dili doono Damu Jadiid kii usoo gala way qaadanaya, laakiin lamber 1 ninkaas waayo, lamber 2na waa Lafta Gareen. Cali Guudlaawe wuu la shaqaynayaa. Siduu ula shaqaynaya waan kuu sheegaa, dhagaysta. Ciidamada macawisleyda ah oo Hiiraan ka soo dhaawacma xaggee la keenaa oo la dagaalamayo Shabaab? Waa la qarinayaa. Waxaa wakiil looga dhigay Cali Guudlaawe, laakiin adigu waa lagu qarinaa baa la yidhi. Ciidamada macawisleyda soo dhaawacantay ee Shabaab la diriraysa waxaa lagu dhammaystirayaa Hirshabeelle. Ogow ama iska dhaaf, warkaasi anaa hadda kuu sheegayo, kitaabna waa ku mari karaa, war aan xaqiiqadeeda hayo waay. Tusaale, macawislaydii way soo dhaawacantay, waxaa la leeyahay Hirshabeelle tisoman dhaawacooda marka la keeno aaggan Jawhar iyo dhulkan adi Hirshabeelle, Cali Guudlaawaa ka wakiil ah kor, laakiin cisbitaallada waa lagu dhammaystirayaa. Magaalada Muqdishona waxaa loo wakiishay Mahad Salaad. Amarkana wuxuu ka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa amarka macnihii kor uu ka yimaaday. Nimanka soo dhaawacma iyaguna Muqdisho la keeno, ama ha laga keeno Galguduud meeshaa rabta ku sheeg, ama ha laga keeno dhulkan kale. Waxaa weeye cisbitaallada marka la keeno rag baa loo sii wakiishay. Ragga loo soo wakiishay waxaa ka mid ah dhammaystirka ciidamadaasi oo Shabaabka la dagaalamayay. Nin waxaa la yidhaahdaa Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa aan u malaynaya, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, Saleebaan buu u dhashay waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka labaadna waxaa weeye Saadaq John oo isaguna Saleebaan ah. Labadaasi nin ayaa loo wakiishay.
Muqdisho ama dalka waxaa la keenay dawooyin oo sun ah oo cirbado ah oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro. Maxay samaynayaan dadkaasi loo wakiishay? Waxay samaynayaan cisbitaalladay booqanayaan. Waa Odowaa iyo Saadaq John. Odowaaga taliyaha ciidamada maan ee Abgaal ee kan Saleebaan waa Damul Jadiid. Cisbitaallada markay tagaan, meediyaha way u imaanayaan, waxay dhahayaan waxaanu booqanay cisbitaallada. Waa shaxda loo dhigay aan ku sheegay aniga xaqiiqada ah. Cisbitaallada macnihii dhaawacyo badan baa yaalla. Dhaawacyada yaalla si loo kala saaro looguna muujiyo dhakhaatiirta iyo dadkii dhammaystiri lahaa, idaacadday soo istaagayaan, waxay dhahayaan waxaanu soo booqanay ciidamadii Shabaab la dagaalamayey, mujaahidiintii baan soo booqanay, waa dad sharaf leh, dhaawacyadooda waa kuwaan, way tilmaamayaan. Shaashadaa laga arkaa marka Shabaabkii iyo Damulqushaash way kala garanayaan dadkii macawisleyda ahaa ee la dagaalamayay Al-Shabaab iyo kuwa kale. Allaare markay ka soo tagaan, iyagu baaqay dhiibeen, arka dhammaystira waay. Isla markii cirbadaa dhab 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 lagu siinayaa, waa la laynayaa. Dhammaystirkana waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha Soomaaliya, amarka soo dhiibay. Mahad Salaad baa Muqdisho loo soo wakiishay, waxaana macnihii shaqada soo bandhigista tusidda loo dhiibay oo wakiil ka ah Saadaq John iyo nin la yidhaahdo Odowaa. Allahuma ballaqtu, sheegis baan leenahay, xaqiiqadu waa sidaasi. Midda kale, istaraatiijiyadii ahayd in la laayo, in la bedelo saraakiisha, waa lagu dhici waayey, waa laga cabsaday, ciidamadaa gadoodaya baa la yidhi. Istaraatiijiyadooda waxay ka dhigeen in ay laayaan saraakiisha, maalinba qayb la cuno, maalinba mid la cuno, sidaasay kusoo gooyeen. Maanta Farxaan Qaroolaa baxay. Qofka i yidhahda Farxaan Qaroole dagaal buu ku jiray, ya hana nala soo wadaag. Qofka yidhaahda daalim weeye, been buu sheegay. Farxaan Qaroole dagaal kuma jirin, wiilkaas dhalinyarada ah bannaankaasuu joogay, weliba Yurubtaanuu joogay. Soo gal baa la yidhi, howlgal baa jira, dagaalka maantana kuma jirin, kan shalayna kuma jirin. Mahad Salaad Balcad ma tegi jirin, aaggan ma tegi jirin. Sababtuu u tegay waxaa weeye abaabul, waxaana loogu talagalay saraakiisha in lagu laayo oo lagu dhabar wareemo. Ninkaan nin qabyaaladeed ma ahayn, nin dhallinyaraha ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo oo Hotel Xayaat xitaa wax ka badbaadin maagee loo diiday. Sababta annaga fayraskana loogu soo furayana waa intaasi. Walaalayaal, arrintan way cimaamadaysan tahay. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, nimayo, waan idinku xiiqnay, wax walba waa idiin sheegnay. Shacabka Soomaaliyadow, dhammaantiina dil toogashaha ayaa ku wada xukuman tihiin. Qof la dhaafi doonaana ma jiro, dal iyo dibad. Dalkan balaayaa ku degtay, system aynan lahayn baa naloo keenay. Systemkan horaan u sheegnay in madaxyo badan oo qoyan ay qalali doonaan. War yaa maali jiray bay joogtaa? War may ma joogto, maxaa ma joogto, Dir ma joogto, Daarood ma joogto, Hawiye ma joogto, war ma joogto, ma arkayse macnihii beesha shanaad ma joogto, Digil iyo Mirifle ma joogto. War sheekadan in la isbaabi'iyo jiritaankii Soomaaliyeed, haddii godkan ay ku dhacdana laga soo bixin waaye, hadda 100 sano hadda kadiba kama soo waaqsan doontee. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey, ama nimankan iska qabta ama isu dhiiba. Wallaahi bilaahi, waxaan ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aabba iyo hooyo u yahay. Shakiyaan ka qabay Mahad Salaad iyo hawshaan u wado. Maya, baasha way israacsan tahay. Waxa la yidhahdo Shabaab in lala dirirana ma jire. Shabaabka hubka iyagaa siiya, iyagaa u fududeeya hoteelada, iyagaa macnihii caawiya, way isla shaqeeyaan. Lacagtii macnihii ganacsatada la boobaayey oo Shabaab ay ka qaadanayeen Daacish, waxaa weeye xalay ganacsatada waa la shiriyey, iyagaa macnihi la yidhi accountkaan kusoo shuba, Daacish waxuma shubi kartaan, waa isleenahay weeye.
Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.